Asalaamu calaykum jaalayaal, Ramadaan kariim. Maantay waxaan rabnaa inaan isla taataabanno qodobo badan oo xiiso badan oo weliba ku gadaaman caalamka teknolojiyadda. Waxaan naqaanay shirkadda OpenAI iyo sidoo kale Elon Musk, oon ognahay inuu ka mid ahaa dadka ugu horreeya maalgeliya, laakiin dagaal aad u culus ayaa ka dhex xaluusan. Tolow muxuu ku fadhiya dagaalkaas? Dhanka kalese, shirkadaha qiimaha lagu qiimeeyo oo trillion dollarka kor u dhaafaya, Google, Microsoft iyo Facebook, shirkad kale ayaa soo baxday oo dhammaantood tir meel fadhiista. Cid filanaysa ma jirin. Waa shirkad caadiyan dhinac iska taalay, laakiin qiimo badan aan ku fadhin jirin. Maantase kulligood aad moodo inay ku daba faylo doonaan. Talow taana maxay tahay? Dhanka kalese, ma suurtagal baa in dalxiis gaaban loo aado dayaxa, Mars iyo meelo kale oo durugsan? Pluto oo la yiri xitaa ma jiro kowkabka noocaas ahaa qudhiisa, nin baa dhahaya waxaa idin geyn doonaa dalxiis yaro kooban oo dhowr saacadood. Talow dalxiiskaa la sheegayase maxaase karoon ayaase ka dambeey? Maxay sidaa wataan? Dhanka kalese, waxaanu ognahay taariikhda dib markaan u milicsano, magaalo in laga tago dal kale la aado ama daltu dal kale la tago sanado ayay qaadan jirto. Maantay teknolojiyadda mahad badan ha gaartee, saacado kooban ayaa lagu tagaa. Laakiin qolo kale ayaa iyaduna waxay ballan qaadayaan Australia iyo New Zealand all the way to America, dal aada u kala fog, dalkay doonaan ha noqdee, waxaan ku geyn doonaa wax daqiiqada ka yar. Taas laftigeeduna waa mid meesha ku jirta. Talow ayaguna maxay wadaan? Waxaan kaloo idinku sheegi doonaa nin loo yaqaano Devin. Devin ma bini aadan baa mise waa robot? Waa isla arki doonaa. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan ahay full software engineer. Shaqadii qof kasta qaban jiray ani keliya ayaa qabanaya, boqolaal qof shaqadoodii aniga ii dhaafa oo keliya. Talow asagana muxuu damacsan yahay? Soo dhawaad mar kale, jaalayaal. Asbuucii tegey shirkad yar oo startup oo loo yaqaano Cognition ayaa waxay daha ka qaaday barnaamij loo yaqaano Devin. Devin waxay ku magacaabeen the first AI software engineer. Waa software engineer ama muhandis softwarada sameeya oo AI kii ugu horreeyay abid. Yani waxaan ogeyn ChatGPT iyo kuwa la mid ah, markii code loo diro, waxaan qora la yirahdo, way qorayeen. Laakiin hadda waa barnaamij loo design gariyay as a software engineer, asagii baa shaqsi ahaan u tacaamulaya. Shirkaddan Cognition waxay na tusayaan videoga sida kaga muuqata, su-aal ayaa la weydiinaya, waxaa leeyahay waxaasi waxaasi waxaa samee. Caadiyan qofka bini aadamka oo software engineerka markuu sameynaya shaqadan, stepsku maraa idin sheegaya. Awalan wuxuu shaxdii buu degsadaa, ama shaqo kastoo la qabanayo shaxdeeda ayaa la dejiya. Shaxdeeda ayaa degsanaysaa: sidan ayaan yeeli doonaa, kan ayaan ku xujin doonaa, saana u ekaysin doonaa, nihaa'iga natiijada iisoo bixi doontana sidaan u ekaan doontaa. Yacni qalfoof yar ayuu qofku samaystaa. Dabcan qofna ma ahan mashiin soconaye. Sidoo kalena marka qaar internetka ayaad gelaysaa, browserka ayaad gelaysaa, su-aalo badan ayaa weydiinaysaa. Qaybta computerka ee terminalkaad imaanaysaa, sidii codekii aad qortay aad u execute garaysid, sidaad uga shaqaysiisid. Waxaa jirta qayb loo yaqaano code editor oo codeka lagu qoro oo lagu diyaariyo. Haddaba Devin intaba wuu samayn karaa. Dabcan waxaan aaminsanahay marar badan waxaa soo laabatay apps iyo robots iyo mashiimo bini aadamka waxooday qabanaya, laakiinse haba noqoto sheenada lagu daadsan yahay, dhabtii jabaq aana marnaba la dhahilsan karin ayaa soo yeeraysa. Oo sida idiin muuqataba, Devin isla sidii qofka bini aadamka oo kale ayuu leeyahay code editorkiisii, ayuu leeyahay qaybta terminalka ku sameynayay oo codeka kaga shaqaysanayay. Sidoo kale wuxuu awood u leeyahay inuu internetka intuu booqdo, su-aaluhu rabay soo akhristo, API-ga barnaamijka isku rakibayo inuu soo install garaysto, asagoo search garayo, isagoo raadsado. Yacni qof bini aadama computer marka la hor fariisiyo, intuu shaqo kala duwan qaban lahay oo dhan ayuu qabanaya. Okay, farqiga uu ChatGPT kaga duwan yahay waa maxay? ChatGPT markaan u dirno, su-aal weydiino, dhahno code hebelna sii ama page landing ah oo bogga hore iyo macluumaadka qori noo qor, markaan dhahno, code iska qoran buu na siinaya. Laakiinse xogta daaha gadaasheeda waxa socda iyo waxa uu baarayo iyo meesha uu ka keenayo nooma sheegayo. Laakiin kan sida qof bini aadam caadi u jeedin ba stepskii tallaabooyinka uu marayo waanu wada jeednaa. Haddaba Cognition waxay taagan tahay soo dhowaada, waa idinka kareynana. Yacni waa ka soo qaad adiga oo tababaray 100 qof, 500 ama 1000 injineero adoo tababaray oo shirkado kale ka kareeyay oo kale, oo mid walba gunno kaa soo gelaysa bishii. Ayagu hal injineer ayay tababareen oo mashiin ah, kaas ayayna rabaan dunidoo dhan ay ka kareeyaan, dunidoo dhan ay siiyaan. Sidaasna shirkad hebla maanta, shirkadayda X ama shirkadayda whatever ay tahay magaceedu, maanta markaan rabo inaan injineero keensado, waxaan soo kareysanayaa Devin iyo dhowr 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 user aan kasoo qaadanaya keliya. Mid waxaan u dirsanaya inuu ii dhiso database, mid waxaan u dirsanaya inuu dhiso website, mid waxaan u dirsanaya inuu ii dhiso this and that, waxyaalo kala duwan. Haddaba Taasna waxay ahayd asbuucan macluumaadkii ugu badnaa loogu hadal hayska badnaa caalamka teknolojiyadda. Yacni marar badan baa laga hadlay mashiin iswadaya, gaari iswadaya, laakiin marka ugu horreysay oo la shaac bixiyo software engineer sida qofka u tacaamulaya oo magac loo bixiyey oo gooni u taaganna waxay mid kaloo nagu cusub. Weliba ninkaan hadlay wuxuu leeyahay weli waxaanu maraynaa tillaabadii koobaad. Yani tan waa tusaalihii koobaad, waa hindhisadii koobaad naga imaatay, waa tillaabadii ugu horreysa qaadnay, laakiin waxa soo socda ayaa ka badan. Ee wuxuu leeyahay khadka ku jira. Waa cajiib. Dhanka kale, ninka idiin muuqdo Jane Hanson oo ah Taiwanese Americana, yacni Taiwanese kabacd asagoo yar adeerkiis loo geeyey ayaa wax ku bartay dalka Maraykanka. Kabacdi wuxuu aasaasay shirkad. Shirkaddan maantay waxay ka mid tahay shirkadaha ugu horeeya ee qiimahoodu dhaafayo 2 trillion, 3 trillion kusii dhow yahay. Yacni 1 billion kama hadlayno, waa trillion waxaan ka hadlayno. Shirkadda ugu horreysa 1 trillion kor u dhaafta waxayd Apple. Shirkado badan ayaa kusoo xigay, laakiin tan xawaare aana marnaba la filanin, aana marnaba la is oranin kusoo gaari karta shirkadaha kale ayay kusoo gaartay. Haddaba waan ognahay Apple waxay iibis, waa naqaanaa, taleefano, kombiyuutarro, software kala duwan ayay gadaan. Microsoft waan ognahay oo softwareka Windows uga caansan yahay iyo iibiyaan oo kombiyuutarada wada isticmaalno kala bar ma ahane 70%, 60% ku jiri kara. Statistiska saxda waa la ogaan karaa. Shirkadaha kaloo la midka Google waa naqaanaa, waxay iibiyaan xayeysiis, waxay leeyihiin YouTube-koodii, mataqaanaa qaybtii search engine, wax badan bay leeyihiin iyo adeegyo fara badan bay leeyihiin oo Play Store-ku kow ka yahay. Bal talow maxay samaysaa Nvidia? Nvidia waxaan ognahay wax yar ka hor qodobkii ka horreyn ka hadlayay waxaa loo yaqaan AI ama artificial intelligence ama garaadka macmalka ah. Waxaan ognahay in dhammaan shirkadahan ay yihiin sheenada ugu badan oo laga hadlayo. Yani maalin kasta waxaan leenahay, hadda waxaan ka hadlaynaa wax yar kahor Devin ayaan ka hadlaynaa, marar badan waxaan ka hadlaynaa ChatGPT, OpenAI, marar badan waxaan ka hadlaynaa Google Gemini ay soo saartay. Waxaan maalin walba wax baan sheegnaa. Sidoo kale hadday tahay Midjourney iyo kuwa la midka ah. Haddaba AI, AI, AI baa meel walba leenahay, laakiin waxaan ognahay xogtan la process garaynayo oo xitaa tii ugu dambeysay Sora ay ahayd oo ahayd mid qoraal u bedelaysay muuqaal, xogtan ay ku shaqeynayaan mashiimada awoodda badan oo data centerska yaalla, maskaxda iyo awoodda ay ku shaqeynayaan maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa graphics. Graphicskan soo saara waxaa soo saarta qayb badan oo ka mid ah Nvidia soo saarta. Dadka isticmaala tusaale kombiyuutarada Windowska ah, waxaa jirta GTX tusaale ahaan oo kale 1080 ama GTX 1070 baa jira. Tusaale haddaad gaming isticmaashid, haddii aad tahay qof graphic designer, haddaad tahay editor, haddii barnaamijyadaas kala duwan adeegsatid, dhammaantood waxaad u baahan tahay computer ku shaqeeya graphics. Graphicskaas shirkadda hogaaminaysa waa Nvidia. Nvidia ayaa hadda sanadka hadda gudbay waxay siyaadisay dakhligeeda 265%, yani taasoo gaaraysa lacag 20 bilyan oo dollar kor u dhaafisa oo faa'iido ah. Marka sheekee, yani shirkaduhu markay ku tartamayeen adeegyo waxyaala mid ku tartamayeen, qofna isma lahayn shirkad product samaysa. Yani waxaan ognahay serviceka adeegyada marka la sameeyo, Amazon oo kale ayadu walax ay leedahay ama adeeg ay leedahay ma jiro, laakiin service ayay iibisaa, adeega ayay iibisaa. Qofkan badeecada haya iyo qofka u baahan isku keentaa, taasi ka faa'iida. Microsoft adeeg ayay bixisaa, yani computer hadda u gooniya way jiraan, laakiin suuqa awood badan kuma lahan. Waxay iibiyaan waa software. Facebook waxay iibiyaan waa shirkadda Meta, waxay iibisaa waa Facebook, Instagram, xaysiisa lacagta ka sameeyaan. Google sidoo kale, yani hadda alaab ay Google leedaho laamiga taalla ama shirkadda Alphabet ma arkaysid, laakiin Nvidia waxay iibinaysaa waa wax caadi loo adeegsanayo. Haddana saasay tahay, adduun lacageedoo la malayn karin ayay ka sameeyeen. Weliba asbuuc hadda tegey su-aalo lala sameeyey ama interview lala qaatay Mr Hanson oo ah mudanaha helay soo aasaasay shirkaddan ayaa su-aal la weydiinaya. Wuxuu leeyahay waxaanu aasaasaynaa AI factory. Yani waxaan ognahay caadiyan warshada soo saara gawaarida, warshada gawaarida, waxaan ognahay warshada kombiyuutarada, waxaan ognahay warshada this and that, laakiinse marnaba ilaa hadda intaa joogna maana ka hadlin ama lisma weydiin warshad soo saarta AI, yacni warshad dhan oo ka shaqaynaysa inay soo saarto adeegyada ku aadan garaadka macmalka. Yani tusaalaha wuxuu leeyahay waxaan ognahay sida shirkadaha Tesla iyo kuwo badan oo la mid ah oo iskood isku wadaya waxay u baahan yihiin chips ay ku shaqeeyaan. Haddaba Tesla markii gaarigeeda samaynayso, ka shaqaysiinayso, awood uma lahan in ayaduna sidoo kale samaysato chip ama graphics ku shaqaynaya isla AI. Lacag gooni ma gelin karto, taageerada gooni uma samaysan karto. Shirkadaha dhammaan adeegyada way isku keenaan. Haddaba wuxuu leeyahay waxaanu samayn doonaa AI factory gooni ah. Taas Oo dhammaan dunida meel kasta, real estate-ka, gawaarida, electronicska iyo dhan walba oo AI loo baahan yahay inaan wax leeyahay adeegsiino ayaan rajeynayna. Haddaba marnaba ha dhayalsan shirkadda Nvidia, ogowna runtii qiimo weyn ay ku fadhidaan. Programka hadda maanta aad daawanaysaan waxaa laga yaabaa soo saaridiisa editingka lagu sameynayay, master editorka uu sameynayay, inay qayb weyn ka tahay graphicska Nvidia. Bal mashiimo badan oo agteena yaalla had iyo goor ay maskaxda ku shaqaynayaan ayagu ay yegleeleen. Haddaba dhanka kale, jaalayaal, shirkadda OpenAI iyo waxaa dagaal aada u culus ka dhex daarnaa Elon Musk.
Elon Musk is suing OpenAI and its CEO Sam Altman, saying the company is no longer following its original goal to create AI to benefit humanity. And
Elon Musk oo loo ogyahay asagu sheegan jir awal inuu maalgelin $1 bilyan geliyey ayaa hadallo soo baxay aan dhaweyto waxay sheegayaan inuu waxa uu geliyeyba aysan dhaafayn $40 milyan. Yacni dagaalka soo baxay ka bacdi, asagoo oraahdiisu waxay ahayd kowda hore, saa muuqaalo hore uga hadalnay, in laga hortago dhibaatada ay aadanaha ku keeni karto mashiimada garaadka macmalka isku maamulaya, aadanaha dhibka u keeni doonaan. Si looga hortago dhibaatadaas shirkada Google oo kale ay ka mid tahay ay ka shaqaynayaan, sidoo asagu sheegay weeyaane, ayuu wuxuu leeyahay waxaan maalgelin ku sameynay shirkadda OpenAI. Sam Altman iyo nimo badan oo la midana ee markaas asaga fikirka ula imaadeen oo ka mid ah dadkii ugu horreeya soo dhaweeyay. Haddaba muddo aan saa usii fogeyn shirkadda aasaasadeedii kabacdi, Elon Musk shirkadda OpenAI uu ka baxay, asagoo laakiin mar walba aaminsanaa hadafka ay ka shaqaynaya inuu yahay mid aaminsan. Waa sida aan anagu ognahay, ka shacab ahaanna loo sheegi jiray had iyo goor. Laakiin dhowaan waxaa soo ifbaxday inuu asiga ayaga maxkamad ku furay. Dadka qaar ayaa odhanaya Elon Musk wuxuu caan ku yahay inuu yahay nin jecel populismka, inuu isu soo muujiyo, memes noqdo ama wax lagu shactiraysto. Yani hadda tusaalahaan kale, Twitterka markuu gadanayay, caadiga qof adeegsadaa buu ahaan jira. Ganacsigiisa wixiisoo dhan meesha ku kala kacsaday oo ku sameeyey stockskiisa cirka ku geliyey waxay ahayd Twitter ayay ahayd. Laakiin marka dambe ilaa heer uu gaaray inuu gato Twitter. Dadka qaar ayaa oranaya Twitter markuu gadanayay wuxuu rabay inuu badbaadiyo ganacsigiisa oo marba ku dhisnaa, waayo go'aan yaroo Twitter ka soo baxo akoonkiisa lagu damiyo ayaa ku filnaan kara hal mar magaciisa in dunida ka baxo. Laakiin hadda Twitter oo maalintii soo tuuro ayaa dunida dhan noqda halhayska lagu badan yahay, wargeysyada caalamkuna ka wada hadlaan. Sidii si la mid ah ayay dhaheen baa waxa suurtagal ah inuu damacsan yahay inuu rabo inuu mar kale soo muuqdo oo shirkadiisa ku kala kacsado. Haddaba waxay shirkadda OpenAI intaas kagama harin soo faafisay, sida ini muuqata, iimaylo fara badan oo asaga iyo tiimkii markaas shaqaynayay ay isdhaafsadeen. Wuxuu asagu watay aragti ah, sidii qoraalka ka akhrin doona, in uu rabay in OpenAI lagu rakibo Tesla, Tesla iyo iyaga laisku keeno, mashruuca lasii ballaariyo, sidaasna lacaga fara badan iyo adduun lacageed ku sameeyaan. Asagu wuxuu codsanayay lacag badan inuu ku maalgelin doono shirkadda, laakiin shuruudo kala duwan ayuu watay. Shuruudihiis waxay ahaayeen inuu qaybta ugu badan sheerka yeesho, in laga dhigo ninka ugu sarreeya shirkadda oo go'aanka gaaraya, in sidoo kalena laba shirkadood merge laisku sameeyo, laisku daro. Taasna tiimka shaqada waday way ka diideen. Taas ayaana keenaysa, ay dhaheen, sidaan dabcan iimailada ka fahmi doono, in lagu kala tago meesha oo go'aankaa meesha ka baxo oo meesha heshiiskaasi wada shaqaynta ka baxdo. Haddaba waxay leeyihiin OpenAI, waxay leeyihiin Elon Musk ma ahan aragtidiisan uu annaga nagu eedeynayo oo ah OpenAI waxaan uga baxay inay ka baxeen heshiiskan isku ogeyn oo ahayd horumarinta walax ama adeeg ka shaqayn doonta horumarinta aadanaha ayatiinkooda. Taa beddelkeeda ma ahane, faa'iidadii iyo nacfiguu naga raadinayay ayuu meesha ka waayay, annaguna waa ka yeelo weynay, sidaas ayaa dagaal ku dhacay. Asaguna weli wuxuu ku taagan yahay maya, nimankan hadafkii loogu talagalay way ka leexdeen. Laakiin waxyaalaha la yaab kale ayaa waxay tahay asaga laftigiisa wuxuu ka shaqaynayaa xAI wax loo yaqaan. Yani X waa shirkadda Twitter magac u bedelay. xAI wax la dhaho ka shaqaynaya oo isla sida hadda OpenAI iyo barnaamijya sameynaysa oo kale mid la mid ah ay ka shaqayn karaan. Haddaba nacfiga dunida iyo conflict of interest markuu imaado, dadku isqabanayaan. Taasna Soomaaliya keliya ma ahane, dunida meel walbay ka jirtaa, jaalayaal. Haddaba mawduucan wax kaloo ka soo kordha waanu arki doonaa. Dagaalkaanse xaggee u socon doonaa? Taas laftigeedana mar kale ayaan ka discuss garayn doonaa. Dhanka kale, muuqaalka bilowgiis waxaan sheegnay in dalxiiska waagii hore uu qaadan jiray sanado, kabacdi maanta loo soo gudbay saacado, halka uu nin meeshaana isla Elon Musk hadda ka hadlaynay uu ballan qaadayo, uu leeyahay dunida gudaheedana daqiiqado ayaan ku dalxiisan doonaa. Bal dunida iska dhaafa, hadafkiina weyneeyo, waxaa idin geyn doonaa Mars iyo dayaxa iyo meelo badan oo la mid ah. Haddaba maxaa ka jira mashruuciisan? Haddaba barnaamijkan uu wado wax loo yaqaana Starship. Waxaa laga yaabaa markaan fiirino rocketkan weyninka badan ee sawaariikhdii waxaa la midkaa ku dhex jiraan oo dhahaya dadka ayaan u dalxiis geynaa dunida, inay nala noqdaan wax.
Dhakafaara oo lagu mataqaana tacajubo ama mararka qaar ba ay tahay mustaxiil wax suurtagelaya. Laakiin waxaa idin raacinaya dhabtii ninkan haba iska dhib badnaade eh mashaariicda uu badanaa sameeyay qaar badan oo ka mid ah waxay kacdoon from scratch ah ku sameeyeen oo saameyn ba'an ku yeesheen nolosha aadanaha ama waqtiga hadda joogno. Hadday noqoto gawaari iskood isku wadaya oo dunida marka horeba jiray, laakiin sida hadda uu asagu u dhisay siduu gaarsiiyay aysan hore u jiri karin, waa shirkadda Tesla. Wuxuu kaloo ku guuleystay mashruuciisa asoo adeegsanaya shirkadda SpaceX asoo adeegsanayo. Wuxuu ku guuleystay mashruuca loo yaqaano Starlink oo mararka qaar habeenkii ayagoo isdaba yaacaya dayax gacmeedyo yaryar, yani satellites yaryar ayagoo hawada yaacaya la arkayo. Taasoo ka micno ah anoo maanta iska jooga baadiyaha magaalo Soomaali ka mid ah ama xeebta iska joogo kale, dish yar oo shirkadda Starlink ka soo gatay haddaa meesha ku rakibto, waxaan heli karaa internet shirkada dal ku yaala mid ka fiican noqon kara mararka qaar, awood ahaan, xawaar ahaan iyo degdegsiima intaba. Haddaba intaasoo mashruuc nin hirgeliyey, kuwo badan oo ka midna la wada, bal xitaa mashruuciisan Starlink markii Ukraine dagaal ka socday wuu u rakibo oo wuxuu u fasaxay shacab weynaha u fasax. Yani ka fakar, dowlad ayaa waxay go'aansanaysaa ka soo qad internetka dalka ka jira inay wada xirto oo wada joojiso, si dadku xog isku dhaafsan, si idaacadu wax u daabicin, si xog dalka uga soo bixin. Ka waran satellite-ka hawadan soka ku heehaabaya haddii uu shacabka internet siin karo, shacabkii aad rabtid inaad noqonisid inay helaan internet free ah ama hadduu doono haba ka gado. Bal xitaa dagaalkii Gaza hadda socday, Israa'iiliinta kusoo duuleen shacabka reer Gaza, wuxuu ballan qaaday inuu siin doono hay-adaha ka shaqeeya gargaarka bini'aadamtinimo ee caalamiga ah inuu siin doono internet sidoo kale. Laakiin taas dabcan ma suurtagelin ka bacdi markuu booqday Israa'iil oo heshiiska laga gaaray. Haddaba jaalayaal, ma isleedihiin way hirgeli doontaa mashruucan Starship, kaas oo dhowr jeer isku dayey, laakiin hadda kii ugu dambeeyo saddexaad oo markii u dambeysay badweynta Hindiya salkeeda maquurtay? Laakiinse dabcan waa wax normal ah. Haddaan hadda galno SpaceX YouTube-keeda, waxaan arkaynaa muuqaalo fara badan oo xitaa ku shactiraysanayaan hadda mashruucooda Falcon Heavy ama Falcon Heavy loo yaqaano saarukhooda oo hadda malaayiinta doolar sameeya per launch, halkii maroo la duuliyo. Shirkada dal waaweyn hadda Turku ka mid yahay adeegsadaan. Intaysan soo gaarin heerka uu maanta joogo, waxaa jirta qaabab fara badan oo mataqaanaa uu qarxayo oo markuu hawada geeyaan u qarxayo oo dhulka ku qarx, yani marnaba uusan duulayn. Markaasi muuqaal yar waxay ka sameeyeen ah sidee, yani tusaale ahaan oo kale waxaa jirta maahan sidee ayaa saaruukh loo duuliya, soo maahan? Bilcagsigeeda, sidee ayaa saaruukh inuusan duulin looga shaqeeya, yani sidee guuldarro loo gaaraa oo kale muuqaal ah ayay sameeyeen. Music yar oo romanticna way saareen kaala iskaar, yani waa rag ku baashaalaya guuldarradu xitaa. Saas lamid Starshipna heerkii oo kale ayuu soo marayaa, laakiinse waxaan filaynaa ama la wada filayaa in laftigiisa lagu guuleysan doono kaas oo lagu dhihi doono hebel mee war hebel wuxuu ka soo laabanaya dayaxa, ama hebel wuxuu ka soo laabanaya Mars, ama wuxuu ka soo laabanaya kowkabka halkaas iyo halkaas. Taasoo dhabtii marnaba aanan ahayn mid maanta miiska saaran, laakiin suurtagal tahay inuu dhacdo. Jaalayaal, Ramadaan kariim ayaan leeyahay. Bishaan sida wanaagsan uga faa'iidaysano, khayrkii wanaag ku isfaray bah naga yeelo. Is arag maqal dambe xiiso badan iyo barnaamijyo kuwan ka xiiso badan intaan isku arkayno. Asalaamu calaykum, mar kale ka fikara.